Hambalyo mucaaradka. Caaba generational hate watch aan ugu toose, generational hate watch adduunyada dhan oo nagu adkeynayso aan ku hor kufna. Runtii Baris way u qalantay. Markaa fiirsid lugti koowaad see noo gashay iyo lugtan ciyaarta qeyba ee nala qaybsataa jir. Weliba markii oo rigoorigooda la gaari rabay 15 daqiiq u dambeysay, anaga waa daalnay, energy-ga naga dhammaaday, ciyaartooydana fiican way baxeen, rigoorooyin oo ku tashanayna. Ani laakiin personally ark ahaan ciyaartan waxay iga dhibatay markii Trent dhaawacaas fudud uu ku baxay, waayo kambi markii laga soo noqday ciyaarta waxaa noo fududeeyay waxa waye tacticada bedelnay, qaabkii oo ciyaartii Real Madrid kambidii dambe camal tacticada ka dhignay. Trent iyo waxoo dhan way soo wada da'ayeen. Yarkaas caawa man of the match uu ahaa, wuu iga baxay. Anyway, waxba marsiimu wadi. Ciyaartan waa fiicnaa. 90-ka daqiiq markii wax lagu qiimay anaa fiicnaa. Extra time halfkiisa hore anagii Baris cid fiicneed ma lahan. Extra time qaybta dambena waa fiicneed, laakiin labada lug 180 daqiiqo ilaa iyo 30-kii lagu dara meeqa waayo? 210 daqiiqo oo ciyaartan la ciyaaray. Markii wax lagu qiimeeyo kooxda inay soo baxday u qalanta Baris ay ahayd, wayna soo baxday. Ciyaartan waa soo bixi karnay. Nasiibkii kulanka hore oo noo hiiliyey kulankan meel noo waday. Kambi labaad inaa soo baxnay ahayd. Quansah madax birta ku dhuftay. Goolkii aan dhalinay sabab wuxuu offside ku noqday, yani offside uu ah, offside ma ahayn ma ka wadi, laakiin sabab oo khariib ah oo offside ku noqday. Markii oo kubaddaas ay offside ka ahayd, chance xataa meesa ahayn, waa u dhibtoonay. Trent shoot laga bixiyey, Trent birta ku dhuftay, diibuu soo Szoboszlai dhaliyey, waxay noqotay offside noqotay. Maxay offside ku noqotay? Awood faareediya Diaz offside ku jira. Marka caafiyo Liverpool fans, hambalya dhihi rababa Liverpool fans, sorry, mucaaradka hambalyo. Generational hate watch. War Donnarumma, wallahi billahi tallahi, rigoor rigoor markii la gaaraya ani in liga badi waa ogaa, laakiin inaan rigoor rigoor ligi badi waa ku qanacsanaa. Ma rabin in ciyaarta caadi dhex ka dheel ee Paris gool labaad inta dhalisa ee saas igu reebta, ma rabin. Yani ani Donnarumma inuu reebay waa ogaa, laakiin markay rigoor rigoor tahay, at least waxa waaye nasiib waaye. Waxaad leedahay Donnarumma hadduu qabto xataa ayaga banaanka ay marinayaan. Rigooradii koowaad oo Vitinha laga qaban rabay, taasaa ciyaarta go'aamisay. Rigooradii koowaad oo Vitinha laga qaban rabay ciyaarta ayadaa go'aamisay. Sababta u go'aamisay waxa waaye, rigooradaas haddii Alisson uu qaban lahaa, Paris pressure dareemi lahayn, anagana waxoogaa niidaan noo dhismi lahayn. Ma jiro qof Nunes markuu soo istaagay aanan dareemeynin inuu Nunes cuni doono, sababtoo ah techniquegiisa rigoorada u gam u bedelayba. Bruno Fernandes iyo Jorginho iyo camlo rigoor u gamaad Nunes caadi ahaan, laakiin wuu bedelay. Yani maxaa u bedelaysa techniquega kutuur ninka waa waawine, waa ka dhalina sida u taqaanid. Curtis Jones xataa waa dareemaya inuu cunayo. Anyway, wax ma marsiima qabo, inkastoo albitarka waxoogaa yar uu nagu adkeeyey labo free kick, midna afka hore ahaa, afka hore ahaan lahaa oo aan heli lahayn uu nagu adkeeyey. Saalax labada game marka wax lagu qiimeeyo kanuu roonaa, laakiin flop uu ahaa, sababtoo ah ciyaarta goolkii noo furi karin. Ciyaarto 5 daqiiq socoto uu goolka liira iga khalday, bahashi uu Mendes cajirka ugu dhufanayay, cag bedel xagga dhig, gool waayo. Marka anyway, mucaaradka hambalyo. Generational hate watch waxaan la yaabanahay adduunyadii dhan oo noo nagu adkeynayso aa ku hor kufnay. Wax ka xun ma lahan qaabka caawa u kufnay, laakiin caadi waayo. Top six qaadanay, kaalin koowaad Champions League kusoo baxnay, 16dii waa ku harnay. Barcelona nacala idinku yaal, nasiibkii anaga aan u qalanay idinkaa qaatay. Hadda waxaa semifinal, waxaa quarter final la ciyaaraysiin Lille iyo Dortmund. Ninkii soo baxo 16dan waxaa la ciyaar meeshaas anoo aadi karay aa inta soo aaday. Dadaa waxay ku dhahaya marka Liverpool nasiib, nasiibka aan leeyahay maxaa waay? Anoo ku aadi karay, ii sheeg, anoo ku aadi karay Benfica oo kadibna Lille iyo Dortmund aa heli lahaa, aa Paris hele. Anyway, mucaaradka hambalyo. Liverpool fans, caawa soo bixi karnay. Haddii aan soo bixi lahayn waa u qalan inaan soo baxno. 90 daqiiqo kambi dambe goolla dhalin karnay. Quansah birta ku dhuftay goolkii offside, maalaayacni offside. Haddana Trentana dilayba dhaawiciisa. Trent, Barcola, Dembele, Kvaratskhelia kulligood luuqu ku xirtay, home away kaaga daran weerarkan wuu ka qayb qaadanaya. Marka hadda waa harnay, inaan harno waa u qalanay. Haddii 90 daqiiqa kusoo bixi lahayn waa u qalanay. Marka Paris cid taageerta malan, hambalyaan leeyahay. Haddii Paris ay saan isku haysato oo ciyaartooy uusan ka dhaawacmin, waxa waay koox aan lala ciyaari karin, unplayable ah waay. Neefay haayaan, banoonigay heesanayaan, momentum maa wada ma aqaani. War waa seef, seef oo koox ah, waa seef oo koox ah aan ku aadnay. Marka Liverpool fans, sorry, horyaalka meel cidan loo yaala iska qaadano. Ii sheeg, Carabao Cupkan haddaan ku darsan karno inaan niyad ku ciyaareen ma umaleynaya, kaas aan ku darsano. Dadka hate watchka ka mid ahaa waxaa ku jiro Arsenal iyo Chelsea fans, inay saf noo galaana ugu aareynaa. Marka mucaaradka hambalyo.